Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo adkeeyey kadib digniin amni oo soo baxday, kala shaki soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo saraakiisha ilaalada madaxweyne Xasan, liiska u tartamaya kursiga Midowda Afrika oo lasoo saaray iyo bahdil mar kale ku dhacay Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii ay soo baxeen digniino amni oo tibaaxaya in weeraro halisa ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho, taasoo keentay in ciidamo hor leh lasoo dhoobo afaafka iyo hareeraha madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabooyinkan waxay u muuqdaan in madaxtooyadu ay ku qaaday sabab la xiriirta amnigeeda iyo amniga madaxda qaranka oo loo baqay, taasna ay keentay in isbeddel iyo dib u habeen weyn lagu sameeyo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan si weyn loo adkeeyay amniga xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kadib markii ay soo baxeen digniino ku aadan weeraro hor leh oo ay qorsheynayso kooxda Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa xalay bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agaarkeeda, cabsi laga qabo weerarada Shabaab ay ka geysan karaan halkaasi. Ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada ay halkaas ka wadaan howlgallo culus oo waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada dhammaanba lagu baarayo gaadiidka, waxaana waddooyinka gala xarunta oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka ay baaritaan ka wadaan ciidanka, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha laga celinayaa aagga madaxtooyada maadaama ay feejignaan ku jiraan ciidanka ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa ogolayn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in laga soo baxo, waxayna dadka ku wargeliyaan in uu jiro amar guud oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa laga sameeyo aagga Villa Soomaaliya, taasoo keentay saacadihii ugu dambeeyey in si weyn loo dareemo baqdinta iyo amnidarada ka taagan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaan ogolayn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada Soomaaliya ama in laga soo baxo, waxayna dadka ku wargelinayaan in aysan jirin cid geli karta cid ka bixi karta, taasoo ahayd culayska dadka saakii ilaa iyo xalay la kulmayeen. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynayo ayaa ah kadib digniino ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo lagu sheegay in Shabaab ay mar kale weeraro ka fulin karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada, hoteelada caasimadda. Baraha kontarool ee Kilometer 4 iyo xeebta Liido ayaa ka mid ahaa meelaha sida weyn la sheegay in Shabaab ay u weerari karto, waana sababta keentay in madaxtooyada hadda isbeddel xooggan ay ku sameyso xafiiska amniga iyo agagaarka madaxtooyada oo ciidamo culus lasoo dhigay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa iyo 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qaraxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digtay in ay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay in ay suuragal tahay in maalmaha soo socdaahi ay beegsato kooxda Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay ee kooxda Shabaab ka fulisay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhallinyaro ku caweynaya halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaas oo ina lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan, islamarkaana bannaanka u soo saartay in hadda si weyn loo adkeeyo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Digniinaha ka soo baxaya xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ee Xalane waxay walaac ku abuurtay dhanka madaxtooyada, kuwaasoo diyaargarow amni oo xoogan tan iyo xalay ku jira. Dhinaca kale, kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay saraakiisha ilaalada madaxweyne Xasan, xilli qaarkood ay diideen in dhammaanba la xayiro socodka waddada hormarta Villa Soomaaliya iyo dhammaan jagaboontida laga soo galo madaxtooyada, hal kuwo kalena ay sheegeen in la xiro keliya xayndaabka madaxweynaha oo la fasaxo dhammaan socodka waddada dheer ee xiriirsa Sayidka ilaa iyo taalada. Taasina waxa ay keentay iskhilaaf dhanka ciidamada amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara koofiya casta.
Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya walaaca amni ee laga qabo sida caasimadda Muqdisho amnigeeda lagu xaqiijin karo. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa ay ku dambeyn doonto magaalada Muqdisho, hase yeeshee cabsida ayaa sii kordhaysa, waxaana mar walba suuragal ah halisna shacabka ay ugu jiraan in Al-Shabaab ay markasta xasuuqaan sidii ka dhacday Liido, waana sababta keentay in hadda ciidamada ammaanka ay adkeeyaan amniga madaxtooyada iyo xeyndaabkeeda. Dhinaca kale, waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamo kuwa ka tirsan ammaanka, gaar ahaana ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, xitaa ciidamada gaarka ee Haramcad oo la dagaalanka argixisada loogu talagalay iyo kasaaridda goobaha ay qabsadaan ayaa maanta qayb ka ah ciidamada amniga caasimadda xaqiijinaya. Waana Khamiis iyo Jimco, xilliga laga cabsi qaba in weeraradan ay dhacaan, waana sababta keentay in hadda lasoo badiyo jagaboontiyada magaalada yiilay, kuwo horlen la dhigo xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, liiska xubnaha u tartamaya kursiga Midowga Afrika ayaa mar kale lasoo saaray xilli bahdil kale oo weyn oo mar kale ku dhacay Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa diiwaan geliyey musharaxiinta tartamaysa xilka guddoomiyaha ururka Midowga Afrika, kaasoo horey uga hanqaltaagaysay Soomaaliya. Doorashadan oo dhacaysa bisha February ee sanadka soo socda ayaa waxaa loo diiwaan geliyey afar musharax, kuwaasi oo noqonaya musharaxiinta rasmiga ah ee u tartamaya jagadan. Kuma jirto Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan dadka tartamaya xilkan raadinaya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ahayd musharaxiintii u horreysay ee sheegay inay jagadan u tartamayaan, rajo fiicanna ka lahayd ee tartankanna uga hartay cadaadis uga yimid madaxda sare ee dalkan Soomaaliya. Middan oo lagu micneeyey bahdil siyaasadeed iyo dhaawac sumcadeed oo soo gaaray Soomaaliya ayaa waxay madaxda Soomaaliya ku qanceen in musharaxeeda uu booska u banneeyo musharaxii ka socday dalka Jabuuti, taasoo ugu dambeyn xitaa si hoose loo xaliyey tabashadii iyo qiradhaantii Fawziya. Soomaaliya ayaa hadda muddo nus qarni ah sugi doonta inay mar kale ay u tartanto jagadan. Musharaxiinta tartamaysa xilkan ayaa kale ah Raila Odinga oo u dhashay dalka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo musharaxiin kale oo ka soo jeeda dalalka Mauritania iyo Madagaskar. Si kastaba, isla dhacdadan mid la mid ah, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa dhowr bilood ka hor diiday inay tartanto gabar kale oo xil muhiima ka raadinaysay caalamka. Bahdilaad xooggan ayaa mar kale Soomaaliya ka soo gaartay kursigii Golaha Midowga Afrika oo ay gabar Soomaaliyeed u tartami lahayd, balse Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ka reebeen kadib markii si cad ay ugu sheegeen istaageeraynin kursigaasna ay la rabaan Jabuuti. Waa markii ugu horreeyey oo dal kale dartiisa tartan uga hara sida maanta ka dhacay Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.